Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga oo xilligan halkan idinkaga soo baahiyo anigoo Cabdifataax Macan Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: waxaa maalintii labaad magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka socda shir caalami ah oo lagu xoojinayo xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka jawaabay walaac dhanka amniga oo kasoo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan deegaanada Somaliland. Wasiirka amniga ee Hirshabeelle iyo weliba taliska ciidamada AMISOM ayaa maanta dhagax dhigay saldhig cusub oo laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxtinimada ee Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inaan la dhisi karin guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dhallinyarada gobolka ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si kul u weeraray dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhowaada wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka jawaabay walaac dhanka amniga oo kasoo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo qaybo ka mid horfidiyeenka kula hadlayay halkan oo ah xarunta wasaaradda arrimaha gudahu ku leeday magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ridaclina ka bixiyey dhawaaq dhanka amni oo ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kaasi oo walaac xoogan ka muujiyey in deegaankooda laga soo weeraro deegaana ay ka mid yihiin Somaliland.
Qunsuliyadda Itoobiya u jooga, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda, maxaanku dhahdaye, Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda. Mana jirto waxaan, maxaanku dhahday, Geeska Afrika masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. Somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, isagoo sii wata hadalkiisa, waxauu sidoo kale ka hadlay mowqifka asxaabta mucaaradku ka istaageen dibudhici la tilmaamay inay ku yimaadeen doorashooyinkii isbarkanaha ee baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee dalka.
Iyagoo sidoodiibay ayay, maxaanku dhahdaa, ay u soo saareen. Hadaladooda waxaa ka mid ah: haddaanu nahay labada xusbi qaran ee mucaaridka, doorashadii diyaar baanu nahay, commissionka waa in la eriyaa. Labadu isma qabtaan. Commissionku sanadka soo socday dabayaaqadiisa xil ayaa waqtigooda uu dhammaanaya. Commissionka marka xusbiyaduna qaar bay soo magacaabaan, guurtida xubnay magacowdaa, madaxweynuhu xubnuu magacaabaa. Xaq bay u leeyahay qoladii doonaysa, maxaanku dhahday, xubinta iminka kaga jirta inay dib usoo celisana xaq bay u leedahay.
Intaasi kadib wasiirku waxa warfidiyeenkii goobta ku sugnaa u ogolaaday dhowr su'aalood inay weydiiyaan, waxaana ugu horreyn telefishinka Somali Cable uu weydiiyey sida ka xukuumadaan xal u arkaan si meesha ay uga baxdo jaawareerinta shacbiga Somaliland ku timi ee asxaabta mucaaradku ku doodayaan in dibudhaca doorashada xukuumaddu ay dabada ka riixayso iyo sidoo kale dhanka xukuumaddana ay ku riixayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaana wasiirku isagoo qodobaynaya arrintaasi iyo sida xalka u arko uu yidhi sidan.
Xusbiga Wadani anigana halkanaan labadiiba iminka isbarbar hayaayo, tii uu kusoo magacaabay, maxaanku dhahdaa, 19-ka Maarje uu guddiga madaxda ka ahana waa taa.
Tii uu yidhi commissionka hala eriya 3 casho dabadeedna waa taa ya 23-kii 3dii bishana waxaa loo ballansanaa in la fadhiisto. Haddii tii hore ay inoo suuro geli weyday, annagu halkayagii baanu taagannahay inay doorashadii qabsoonto. Keligayana doorashada ma qaban karno. Cidda tidhi doorashada geli mayno oo qabsoomi mayso ilaa commissionka uu meesha fadhiyana waa xusbiga Wadani. Xeerkaasna anaku umaanaan dejin, commissionkuna xeerkaasay ku fadhiyaan. Dacwaddii ay soo oogeen ee ay yidhaahdeen waanu kaga dacwoonaynaa commissionkuna waxay noqotay dacwad aan caddayn karaynin in maxaanku idhaahdayey commissionku ay ku noqon karaan dad xilka commissionka lagaga qaadi karo. Commissionka innaka saaxiib gaara lama nihin. Shalayta doorashadu haddii ay yidhaahdaan Kulmiya waa lagaa helaynaa, tii berigii horena laga helayba bannaankaasaanu 48 cod kaga marnay, tanna halkaasun baanu ka mari lahayn.
Wasiirku waxa uu sidoo kale jawaab rida celina ka bixiyey dhawaaqii mucaaradka ka soo yeedhay ee ku aadanaa in guddiyadii wadahadalka asxaabta siyaasadda xisbiga talada haya Kulmiya aanu soo dirin xubno miisaan leh oo saamayn ku leh xisbigaasi, islamarkaana ay meel wax isla dhigi karaan. Waxaana wasiirku isagoo taxaya awoodda iyo sidoo kale miisaanka ay leeyihiin xubnaha xisbiga Kulmiya soo xulay uu yidhi sidan.
Geedii ku xoqata ma weydo. Xusbiga Kulmiye shanta xubnood ee xusbiga Kulmiye hogaanka talada haya ee xusbiga waa lix xubnood, waa guddoomiye iyo afar guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guud. Waxaa lagu doortaa congress baa lagu doortaa. Shantayada xubnood saddex ka mid a hogaankii xusbigaa ku jira oo Cabdiraxmaan Saylici ka mid yahay oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka yahay, Axmed Cabdidheeraa ka mid ah oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ah, oo ninka xusbiga iminka isaga iyo xoghayaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ay noo maamulaan howl maalmeedka xusbiga. Saddex baanu xukuumadda kaga jirnaa, waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga. Saddexda xubnood ee hogaankiina howl maalmeedka xusbiga iyagaa iminka maanta u xil saaran.
Warfidyanada ayaa ugu dambayn weydiiyey wasiirka sababta ka xisbi ahaan ay u diidayeen in la kordhiyo xubnaha komishanka iyo sidoo kale in la kala diro, maadaama sannado badan si weyn dhankooda ay ugu doodi jireen xilligii ay mucaaradka ahaayeen.
Kan dambe doorashadii madaxtooyadu muruga faraha badan leh ay gashay, arrimo xaqaa'iqahooda jiray bay ahaayeen, arrimo xaqaa'iqahoo jiray ayaanu ahayn. Haddaanu ra'yigaa soo jeedinay danna laguma raacin. Waxaa soo hadhay tirada commissionka. Tirada commissionka markii ugu horreysay ururadii ugu horreeyey la ahaa waa laysku khilaafay, tiradan ha la kordhiyo iyo ururada sidan ha loo qaybiyo ayaa laysku yidhi. Waxaa markii dambe laysla waafaqay tirada toddobada xubnood ah. Annagu berigaa markaanu soo jeedinay labadii xusbi ee markaa jiray qaranba way nagu diideenoo saddex xusbi baanu haynoo toodii baanu raacnay. Annaku iminkana ra'yiga odhanaya ha la kordhiyo, xeerkani ma ogolo toddobadan iminka fadhida in sagaal lagaga dhigo iyo in toddoba lagaga dhigo ilaa la bedelo xeerkan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka amniga ee Hirshabeelle iyo taliska ciidamada AMISOM ayaa maanta dhagax dhigay saldhig cusub oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan ka soo diray gobolka Hiiraan.
Xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dhagax dhigay saldhig boolis oo ay xaafadaasi yeelanaysa si baahida bulshada ee halkaasi ka jirta loo daboolaa. Wuxuuna saldhigga noqonayaa saldhigga labaad oo ay yeelanaysaa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana saldhigga dhagax dhigay maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliska. Waxaana saldhigga dhisitaankiisa gacan ka geysanaya ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliska. Ugu horreynta waxaa goobta si wada jir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Foodcade iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy iyo xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Waxayna u mahad celiyeen ciidamada AMISOM oo dhisaya saldhigga.
Labaad ee xaafadda Howlwadaag ee maanta in la dhagax dhiga la rabo ayaan halkan iskugu nimid. Waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aadaan ugu baahneen, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Weliba waxaan inaan ka geysan rabnaa xoog iyo xiiladba, wixii mataqaanaa aan geli karna inaan ka geysanaan rabnaa.
Xaafadda Howlwadaag waxaa sharaf weyn u ah In saldhig booliis, saldhiggii labaad ee degmada Beledweyne, maanta laga furaayo lana dhex dhigaayo. Aadaan u soo dhowaynaynaa annaga ka maamul ahaan, aadaan u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu ugu mahadcelinaynaa cidda mataqaanaa barnaamijkan waddana. Aadaan mataqaanaa ugu mahadcelinaynaa, mana iloobi doono hadduu Ilahay. AMISOM booliis ma iloobi doono hadduu Ilahay yidhahdo.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka dhagaxdhigga saldhigga labaad ee degmada Beledweyne laga furo, maadaama degmada Beledweyne ay tahay degmo aad u ballaaran. Waxaan ugu mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay, gaar ahaan AMISOM qaybta booliiska. Waa arrin aad u wanaagsan. Booliisku wuxuu saldhig u yahay ammaanka.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulla, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay bulshada ay u leedahay in halkaa laga dhiso saldhig booliis.
Waxaad ogtihiin degmada Beledweyne waa magaalo aad iyo aad u weyn, aad bay baaxaddeed u ballaaran tahay. Waxaana muhiim ah, maadaama magaalada ay ballaaratay, magaalo weyn tahay, ma noqon karo hal saldhig keliya, ma kafayn karo arrimaha amniga. Waxaan ugu talagalnay ilaa saddex ilaa afar saldhig inay yeelato, maxaa yeelay magaalada iyadoo yar ayaa wakhtigii saldhigga Beledweyne la dhisay ayaa loogu talagalay inay macnaha ay daboosho baahida amniga ama baahida booliiska ee degmadaas ay leedahay. Hadda waxaan wada ognahay in ay xaafad walba aad u ballaaratay oo magaalo aad u weyn ay noqotay. Saas daraaddeed waxaan u baahanay inaan saldhigyo aan helno xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Waa saldhiggii hadda koowaad, waa kan saldhiggii weyn ee saldhigga weyn ee degmada Beledweyne wuxuu ku yaallaa magaalada bartankeeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka shacabka ee degan deegaankana aad iyo aad u soo dhoweeyey. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, bixiyey dhulkan aadka u quruxda badan leh.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdiqaadir Aadan Jeella, ayaa sheegay in dhowaan sidaan oo kale degmooyinka Hirshabelle ay ka dhisi doonaan saldhigyo boolis.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno saldhiggii labaad ay yeelato degmada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, kaas oo noqon doono maaragtay mid ka mid ah saldhigyada aan damacsannahay inaan ka sameyno guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa u mahad celinaynaa walaalaha AMISOM oo naga caawiyey arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay dhulkan bixiyey. Waxaan rabnaa insha Allah in maaragtay guud ahaan saldhigan uu noqdo mid Howlwadaag ka dhexeeyo, maaragtay qof walba yani wuxuu tabanayo maaragtay iyo wixii dembi ah uu halkaas si toos uu kala soo xiriiri doono. Sidoo kale waxaan insha Allah waxaan saldhig u rabnaa maaragtay eelaboorka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo maaragtay saldhig gaarsiin doonaa guud ahaan gobolka iyo labada gobolba insha Allah.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxtinimada Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Waryahayga Saciid Muumin Axmed ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada magaalada Qardho ayaa ahayd mid ay taageero iyo garab istaag ugu muujinayeen musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u loolamaya hogaanka Puntland, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa uu wax badan usoo qabtay bulshada Soomaaliyeed, xilligaana uu yahay shaqsiga lagu aamini karo hogaanka Puntland.
Maxay ahayd ka hor? Maxay ahayd wasaaradda waxbarashada intaanu Cabdi Faarax Juxa qaban? Anaa remember, waxaan xasuustaa waqti ay waxbarashada Puntland ahayd under zero, wax yacni aan cidina ku xisaabtamin. Markaan dugsiga dhexe ku jiray, kumaan hid hamigaygu maanu ahayn waxaad helaysaa waxbarasho dibadda oo bilaasha. Kumana hamiyin jirin aan waxbarashada ilaa heerkaa maanta taaganahay heer jaamacadeeda ka gaaro, laakiin riyada qofka rumeeyey waayo waa Cabdi Faarax Juxa. Waxa aan muujinayaa caawa taageeradiisa inaan ahay anigu qofka ugu horeeya oo taageeraya. Wax kalena kuma taageerayo, laakiin just wanaagga uu sameeyey iyo waxa uu ka qabtay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ayaan ku taageerayaa.
Murashaxu waa ninka keliya ee ka shaqeeyey midnimada manhajka Puntland intuu wasiirka ahaa. Waa wasiirkii koowaad oo inoo mideeyey manhajkeenna. Sidoo kale waa wasiirkii koowaad ee inoo keenay micyaarka aynu ku bixinayno ama ku dooranayno deeqaha waxbarasho ee ardayda ee ilaa hadda wasaaradda waxbarashada Puntland ay raacdo. Sidaa darteed Cabdi Faarax Juxa waa nin aad wada garanaysaan, inaynu ka sheekaynaya maaha, laakiin waxaynu iskugu nimi inaynu taageeradeena u muujinno, sharaftana isagaa inoo fidiyey.
Waxaanu halkan caawa isugu nimi inaannu codkeenna iyo cududeenna ku muujinno inaannu si xooggan u taageersannahay madaxweynaha mustaqbalka, musharax Cabdi Faarax Juxa. Waxaan xildhibaanada Puntland baaq u dirayaa, way Dhowdahay waqtigii laga maarmi lahaa 66 xubnood inay 4 milyan codkood qaadaan. Waxaa ballantaa noo qaaday mas-uul sare, musharax Cabdi Faarax Juxa. Annagu cod ma lihin, laakiinse ninkii noo fulin lahaa waa kaa caawe aanu munaasabadiis joogno.
Anigu waxaan iminka halkan u soo istaagay inaan noqdo taageerayaasha ama aan noqdo dadka doonaya ninka aqoon-yahanka ah. Nin kastoo musharaxa ha ahaado, hase ahaatee wuxuu ka mid yahay musharaxiinta aan tixgelinayo, sababtu ayna tahay waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan Puntland wax u soo bartay, Soomaaliyana wax u soo bartay, guul weyna gaarsiiyey markii burburku uu dhacay. Sida aanu la soconno, wuxuu gaarsiiyey tacliinta ama iskoolka idinku aad dhallinyaradiinnaanu aad ka mid tihiin, raggii uu soo tarbiyeeyey oo uu gaarsiiyey inay waxbartaaniin inaad ka mid tihiin.
Syllabuska maanta u jeedaanin oo Puntland maanta ee heerka ku gaadha waxbarashada Puntland loogaga daydo, maxaa la yidhahdaa, isteedada kale kaga daydaanin, waxaa reform gareeyey ama habeeyey waxaa Cabdi Faarax Juxa. Cabdi Faarax Juxa marka abaal weyn baynu ku leeyahay. Haddaynu qardhodnahayna, waxaan xaq u leenahay inaynu si fiican u soo dhaweyno. Anigu waxaan xasuustaa safarkii ugu horreeyey oo nagu soo boqdo, wuxuu noogu yimi iskoolka annagoo markaas form four ah. Waxaa la socday nin IAT qaybteeda waxbarashada Puntland madax ka ahaa, loola jiray Rod Hickson. Haddayna soo booqdeen, waxyaala badanee farxad geliya noo sheegeen, in scholarship la heli doono, in imtixaanka loo soo wareejin doono, in waddanka gudihiisa lagu sixi doono, sidoo kale waddanka gudihiisa lagu dejin doono. Waxaasoo dhan bay noo sheegeen. Syllabuska maanta u jeedaanin oo Puntland maanta ee heerka ku gaadha waxbarashada Puntland loogaga daydo, maxaa la yidhahdaa, isteedada kale kaga daydaanin, waxaa reform gareeyey ama habeeyey waxaa Cabdi Faarax Juxa. Cabdi Faarax Juxa marka abaal weyn baynu ku leeyahay. Haddaynu qardhodnahayna, waxaan xaq u leenahay inaynu si fiican u soo dhaweyno. Anigu waxaan xasuustaa safarkii ugu horreeyey oo nagu soo boqdo, wuxuu noogu yimi iskoolka annagoo markaas form four ah. Waxaa la socday nin IAT qaybteeda waxbarashada Puntland madax ka ahaa, loola jiray Rod Hickson. Haddayna soo booqdeen, waxyaala badanee farxad geliya noo sheegeen, in scholarship la heli doono, in imtixaanka loo soo wareejin doono, in waddanka gudihiisa lagu sixi doono, sidoo kale waddanka gudihiisa lagu dejin doono. Waxaasoo dhan bay noo sheegeen.
Ugu dambeyn, Abwaan Axmed Jaamac Mayraxdiir ayaa munaasabadda ka akhriyay maanso uu kaga hadlayo shakhsiyadda iyo waxqabadka musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Manhajkii janjeermee kala jaadadka ahaa inaad jaantuskiiskiyo imtixaanadii jiray kulligood jidaysana Juxa waan ogsoone. Xildhibaanka Janawari fariin aan u jeesjee, waxaan jaala odhan lahaa nin danteenna jirayaa jeerkaan tartamaye, Juxa yaan la baalmarin.
Musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa intuu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland wax badan ka qabtay wasaaradda waxbarashada Puntland oo hadda si weyn loogu ammaano. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inaan la dhisi karin guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa xilli xildhibaanada aqalka sare ay wadaan xeerkaasi. Cabdicasiis Riyele ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo la hadlay warbaahinta ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya inay jiraan dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, xilli xeerkii guddigaasi weli golaha aqalka sare uu horyaallo. Waxauna sheegay in sharcigaasi oo aan labada aqal ka soo dhammaan, madaxweynuhuna uusan saxiixin oo aan la meel marin, aysan noqon doonin in lasoo dhiso guddiga xilligaa kadibna araajida ay qaban doonaan.
Ha sharcigan inuu hirgali doono. Midda kale aan ku baraarujinayo ummadda Soomaaliyeed, guddiga lama dhisi karo ayadoo sharcigan la ansaxinin oo madaxweynaha maaragtay uu saxiixin, isla markaasna faafinta rasmiga lagu soo bandhigin. Markii faafinta rasmiga lagu soo bandhigo, muddaa ku qoran sharciga araajiyada dadka marka doonaya inay guddiga ka mid noqdaan, marka kadibaa la qaban doona. Markii oo sharciga la ansaxiyo, muddadii loo asteeyana sharciga ay ku qoran tahay, markaasaa insha Allahu araajida dadkii xubnaha ka noqon lahaa aan soo diyaarin doonaa. Sharcigana shuruudaha dadka doonayo inay ka noqdaan xubin wuu ku qoran yahay sharciga naftiisa. Marka waxaan leeyahay ha la sugo.
Ilaa sharciga uu aqalka sare iyo golaha shacbiga kusoo dhammaado, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo oo la saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro, markaas unbaa la geli karaa xubinta ay rabto inay ka noqoto guddiga xubin. Markaas baa araajidooda iyo applicationkooda soo gudbisan karaan.
Hindisa sharciyeedkan dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa bannaan waxaa si aqlabiyad leh horey ugu soo ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalkiisa golaha shacabka. Iminka wuxuu hor yaallaa aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii labadaas uu gudbo kadib ayaana looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu saxiixo, islamarkaana faafinta saxda uu ku soo baxo. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayga Saynab Maxamed Aadan.
Ololaha isxilqaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka. Ololaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxa uuna sheegay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay maanta ka qayb qaateen barnaamijka isxilqaan, isagoona intaasi ku daray in dhalinyarada degmo walba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijkaasi isxilqaan.
Dhallinyarada gobolka Banaadir waxay ka jawaabaysaa baaqii ahay in dalkan lagu dhiso isxilqaan, waxaana diyaar unahan maanta inaan ka qayb qaadanno, iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay. Waxaana u diyaarin doonnaa insha Allah tacaala 17-ka degmo inay maalin walbo degmo ee imaada dhallinyaradiisa ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Degmo walbana waxaa u qorsheenay 100 dhallinyaro ah inay kaga qayb qaataan barnaamijka isxilqaan oo uu ku baaqay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay barnaamijka isxilqaan oo ay sheegtay inuu qeyb ka yahay dib u soo celinta bilicda caasimadda, waxayna sheegtay in maanta dhalinyarada gobolka Banaadir ay ka qayb qaateen barnaamijkaasi.
Barnaamijka isxilqaan oo ah in lagu dhiso dalka dhan. Maamulka gobolka Banaadir maanta sidaad u jeedaan dhalinyaradii gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda inay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka geystaan, ee maalin walbana ee oo calaameedeeyey gudoomiyihii dhalinyarada, degmo walbana ee maalin walba ee ka imaanayaan 100 dhalinyaro ah, wixii dhiman inay dhammaystiraan. Aad iyo aadaan diyaar ugu nahay haddaan maamulka gobolka Banaadir nahay inaan wax badan ka qabanno isxilqaan oo gobolka Banaadir loogu qabanayo meel walbo dowladda, xarumaha dowladda oo isxilqaan lagu dhisaayana inaan door libaax aan ka qaadano. Maamulka gobolka Banaadir waa horjoogayaal u nahay annaga gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ugu sarreyso, diyaarna u nahay inaan dalkan ku dhisno si isxilqaan ah. Madaxweynaha baaqiisana aan ka jawaabno. Bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan fursaddan qaaliga ah aan mar walba aan la heli doonin.
Halku warkaas idinkaga imaanayo daawadayaal waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kul u weeraray dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ka qaybgalaya shirka wadamada G20 ee ka socda dalka Argentiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay shirka dalalka G20 ee ka socda dalka Argentiin ayaa ka dalbaday mar kale dowladda Sacuudiga inay usoo gacangeliso dadkii ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi oo bishii Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Sacuudiga ay weli warbaahinta marinayaan hadallo uu ku tilmaamay inay yihiin been abuur, islamarkaasna isburinaya. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga aanay wax iskaasha kala sameyn doonin dowladdiisa xogta dilkaasi siday uga soo gacangelin lahayd dadka ka dambeeyay dilkaasi. Erdogan wuxuu sidoo kale uu sheegay in si weyn ugu murugaysan yahay jawaabta Sacuudiga ku bixiyey dilka weriye Jamaal Khashoggi, isagoona caddeeyey in si shakhsiya uu isha ugu han doono baaritaanada lagu hayo dilkaasi. Wuxuu sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu kulanka madaxda G20 ka sheegay sharaxaad aan la rumaysan karin oo ku aadan dilka weriyaha. Maxamed bin Salmaan ayaa ku dooday in boqortooyada aanay eedeymo loo jeedin karin tani inta laga caddeynayo dembigaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa ilaa iyo 11 ruux waxay u xirtay kiiska dilkaasi oo noqday fadaaxad weyn oo hareysay qoyska boqortooyada oo lagu eedeeyey inay dilkaasi ka dambeeyeen.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka qaybgelaya shirka G20-ga ee ka socda dalka Argentiin ayaa salaanta la hareer maray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ka qaybgelaya shirkaasi, kaasi oo ka dhacaya dalka Argentiin. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada bari ee Sanaag oo maalmahan shir halkaasi uga socday ayaa maanta waxa ay doorteen caaqilka guud ee yeelanayso beeshaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari shir maalmihii u dambeeyey uga socday beel ka mid a beelaha dega gobolada Sanaag, Bari iyo Haylaan Ayaa waxay ku shaaciyeen in jiif caaqilka hore ee beeshaasi Abshir Qaadi uu xilka ku wareejiyey jiif caaqilka guud ee beeshaasi ay yeelan doonto Yaasiin Cali Dhahar.
Jiif caaqilkii hore Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Qaadi, xafladanu ma aha mid hadda yani maaragtay lagu caleema saarayo, waa xil laysku wareejinayo wey, moogtahay, ma aha macnaha caaqil hadda yani maaragtay la dooranayo. Siduu sheegay jiifku, xilkii uu hayey oo u hayey beelaha Warsangeli ama Dubays wuxuu ku wareejiyey ninka la yidhaaho Yaasiin Cali Dhahar buu ku wareejiyey. Marka waxaanu ogeysiin siinaynaa oo u sheegaynaa isimada Warsangeli, cuqaasha Warsangeli, isimada Harti iyo dowladdaba inay la shaqeeyaaniin ninka la yidhaaho Yaasiin Cali Dhahar oo maanta lagu wareejiyey xilkii jiif caaqilka Warsangeli ama beelaha Baahawadaageed in lagu wareejiyey, isagoo waxa weeye xilkaasu dhammaantood dadka yacni maaragtay uu xilka u hayey ay raalli ka wada yihiin oo wax khilaafa aanu ka jirin.
Annagu markaanu dhegaysanay caaqilkii hore, waxa weeye arrintaa ummaddii lahayd dal iyo dibadba, dowlad iyo shicibba, waxaanu markhaati uga nahay arrintaasu saaka wakti taariikhdeenu joogno inay ku wareegtay Yaasiin Cali Dhahar.
Waxaan rabnaa, annagu waxaanu nahay nimankii hawshaasu ay kaba soo jeeday, waxaanuna diyaar u nahay inaanu la shaqeyno caaqilka cusub.
Abshir Qaadi waxaan leeyahay si fiican oo wanaagsan buu xilkaa wuxuu ugu wareejiyey Yaasiin Cali Dhahar, isaga oo meelo badan gaari jiray.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa nabadoonka xilka lagu wareejiyey Yaasiin Cali Dhahar oo soo jireen ahaa.
Waxaan ka soo qayb galnay xaflad xil wareejin uu wareejinayo Jiif Caaqil Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Qaadi oo uu ku wareejiyey Yaasiin Cali Dhahar.
Waxaan u hambalyeynayaa xafladdan sida qiimaha badan loo soo abaabulay kuna aadan oo qorshaheedu yahay xil wareejinta. Waxaa muuqda oo goobjoogaan ka ahay haddaan ahay Caaqil Cali Cilmi Ibraahim arrin cusub, arrintaasoo ah xil wareejin isla garasho ah oo xilkaa uu wareejinayo ninkii hore u hayey Caaqil Abshir Maxamuud Cabdi. Oo uu ku wareejinayo Yaasiin Cali Dhahar.
Yaasiinow jiif caaqil caalam baa lagu nashiray, xilka aad haysid inaad hanataan rabnaa.
Anugu waxaan ahaa aqalka jiif caaqilka guud ee Harti, ama waxaan hayay booska muddo ah 17 sannadood. 17-ka sannadood wax badan baa qabtay. Waxaan idiin sheegayaa maanta 2 bisha 12aad 2 tahay 2018-ka waxaan caaqilnimadii si buuxda oo qiimo leh oo sharaf leh ugu wareejiyey adeerka Yaasiin Cali Dhahar.
Mar labaad waxaa weeye Caaqil Abshir xilka uu igu wareejiyey waan kala wareegay, waa ka guddoomay. Guddoonka bacdi isaga abaal waxaan odhanayaa waa u duceeyey. Waxaan rabaa aqbalka Ilaah baa leh, haddii Ilaahay idmo dadka Abshir xilka iigu dhibay oo aan u hayo oo jooga dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba, waxaan rabaa xilkaa waxay nin xil qaaday eed qaad. Waxaan ka codsanayaa bulshada, isimo, haween, qori keligima belwado. Waxaan rabaa in layla shaqeeyo xilkaa, an aan cadaalad uga soo baxo laynala shaqeeyo baan rabaa in ka codsanaya.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi kusoo afmeeraya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.